26-kii Juun iyo 1-dii Julay. 26-kii meeshii ugu horreeyey laga taagay, Cabdirasaaq, meeshii ugu horreysay laga taagay inay Hargeysa ahayd. 7 casho kadibna Xamar laga taagay oo calankaa qura uu ahaa. Kii Hargeysa laga taagay iyo Xamarra laga taagay. Wax allaale wax kulma iyo wax midoobay ma jirin. Wana horta taa ogaataa. Been iyo brobaganda iyo dowlad baanu haysanay iyo ina Cigaal khudbadiisa aniga saddex jeer baan idin saara si aanay dad u noqon. Saferiya waa tii Etoobiya, waa tii la siiyey Etoobiya. Jabuuti alfaransiiskeeda waa kii iska sii haystay. Waxaa la yidhi 26-ka Juun ayaa 1-da Julaay baa walaaladiin la midoobaysa. Markaa 26-kii ayaa lasoo qaaday calanka buluuga, meeshii ugu horreysay ee laga taagayna Hargeysa ahayd. Markaa nin baa wuxuu yidhi, "Waryaa fule, guuli kuu dhoweyda." 91 eeg inaanay u socon baan idiin sheegaya. Dowladii 91-kii inay calankaa dib u dhigtaan bay wallahi cid uga qaadeen aanu imika yidhaahdeen inay yaro abgaali calooshayda iyo caasimadda ma jirto. Way uguma talagelin, ma talagelin inay ictiraaf iyo dowlad iyo ay noqdaan. Waxay ugu talagaleen Soomaaliya bool bool inay kala tuuraan. Anaa runta idiin sheegaya. Waayahay, intaa markaynu kaga gudubno xornimadeenni, inta sannadood ay ahaydna garan mayno. Dad jira baynu ahaan jiray, dad jira Soomaaliya layna odhan jiray. Eeg, waa mahmaah bay noqonaya. Inta mara yar iyo qayd lala ordaya soomaydaan arag. Baktiland, Bilaland, Qurunland, Qashaabiirland, Buntland, labadii de munaafiq baana ugu horreeyey, Puntland iyo Somaliland. Waayahay, ee yaqaanaba sida iyada boolasha loo kala dhigo. Waayahay, adduunyadaa aad aragtay ee aad ku nooshihiin, tuulo yar oo kasta, qurbe meel kasta dheh, waxaa babanaya ummad yaacaysa iyo calankii buluuga ahaa oo ummaddii adduunka iyo dowladaha. Imika tan aanu joognaa waa 1st July iyo xornimada qaadata 1867. Hadda may maqlashaa? Lamaba arkayo meel kasta calankii buluuga ahaa ee Soomaaliyeed. Ma markaa waxa ay leedihiin dadka calankooda sidaa u jecel ee sidaasa ayaa Soomaalinimo keeni karila? Waa maya wey. Calankan munaafaqad bay daba sitaan. Idin sheego, nin waliba muraadka uu leeyahay baan idin sheegaya. Haddaba le waxbaa la isweydiiyaay. Wax isweydiis ma xuma ee wax isweydaarsi baa daran. Waayahay, mid mashruuc ku dhiganayo, show ku qabsanayo oo lacag ku urursanayo, adeege mid kaa showga dhiganaya u dilaala yaa qaar inay isku dhidhididaan doonayo inan iyo inan gacanta isqabsada. Wallaan Soomaalinimo iyo dadnimo midna loogu dabaaldegay. Waxaynu arkaynay ninkii masaajidka banta la galay oo intu soo qaatay shaag safaariyahoo Soomaaliya u eg yaa taleex maraya oo saas waa arkaysay. Munaafiq Ilaahay ka go'ay miyaanu hayn ninka cagafcagafyada marinaya Soomaali? Mataasaynu ku sheekaynaa? Been iyo borobagando waxaan ahayn looguma dabaaldegayna. Soomaalinimo wuxuu dabaaldegaya ma jirto. Liq ama ha liqine, waanu ku liqsiin, daliilkeediina waan ku haya. Adduunyadaa ruxantay ee wada buluuga ayaa Soomaaliya aad keeni kari waaya baad leedihi. Waa mashruuc, waa lagu shaqaysanaya. Dad baa Soomaalinimada ku shaqaysta. Sida nin waliba qabiilka ugu shaqaysanayo ayaa kuwani waa ka taytal weyn. Soomaalinimadiibu isagu fadhiista, laakiinse naf uu hayaa iyo Soomaaliya uu doonaya wallaahi ma jirto. Nin qura oo inta waxaa calanka la yaacaya, ma inta calanka soo qaataan bay odhan waayeen dhulkayaga Israa'iil ma soo geli karto? Warba taasaynu ku hadallaa. Munaafiq Ilaahay ka go'ay oo Israa'iil u kootarabaaneeyo wey. Waxba yaynaan been isu sheegin. Warya, waan fadhiyaa weli, weli, weli gibishii kama rogin, mana gaadhin meeshaan geediga kusii wado. Waa hagaag. Markaa calankan lala cararayo ee la hafrayo iyo ummaddan la hafrayo waa been iyo brobaganda weeyaanoo lagu shaqaysanaye. Soomaalinimo dhab ahi ma jirto. Ilaahay ha laga yaabo oo beenta iyo munaafiqadda ha la iska daayo. Waynu is ognahay. Ka imika Soomaaliya gula loolamaya waa kii eela Soomaali baan ahayo, waa caynkan iyo caynkan. Waad ku shaqaysanaysaa.
Reasonka ugu shaqaysanaysaana waa mid yaroo heesaya oo ka dhiganaya naruuro, showgaa lacag ka urursanaya, iyo kii tigirka u goynaya u ururinayay, iyo kii biyaha ku dhex iibinayay. Waa mashruuce Soomaalinimo. Wallay ka taho, billay ka taho, tollay ka tahay. Kii u fadhiyayo inaad irkaa oos kaga tag. Halkaas ayaynu kaga tegaynaa 26-kii Juun iyo 1-dii Julaay. Ilaahay dad xoreeya oo isu keena Ilaahay ha keeno. Mid baan se idiin sheegaya: siyaasad halkaa markas ka dhigto, waxaad magaca Soomaaliya waa inaad ku dhimataa ma jirto. Ya waaye, aan ka gudubno 26-ka Juun iyo 1st July oo dad ku shaqaysanayaan. Halkaasaan iyada kaga gudbaya. Waxaynu u gelaynaa ceelkii Hargeysa. Ceelkii Hargeysa ayaan u gelaya. Ninkii Murux bahal khudbada ayuu isla soo taagay oo dee wixii laga waraabin jiray Diriya haba halkan u fadhiya, isagoo wixiisiibuu raashinkiisii dhacay buu ku wadaa. Iyaguna beentii bay ku seexinayaan ay ugu talagaleen bahal khudbada. Horta waxaan idiin sheegayaa, nimankan mucaaradka ah iyo waxani wax mucaaradii ma jiraan oo ka soo horjeeda Qudis in la qaato. Run baan idiin sheegaya, walaa Korandhaqle, walaa Kaah, walaa Maxamuud Xaashi, walaa mid kale, walaa mid kale. Oday iyo inan iyo islaam in Yuhuudi dhulka soo gasho waa ku wada socdaan. Maxaase laysku haya? Wixii Yuhuudda laga soo qaada laysku haya iyo Imaaraadka iyo gacan mariskii ayaa Maxamed Xaashi kadkiisii buu raadinaya, Korandhaqle dilaalkiisii buu raadinaya. Waxaynu ogeyn maalintii WhatsAppka laga ictiraafay inuu yidhi, maalintan ictiraafka maqlay Korandhaqle, beertaydii baan falanayayoo beertii Isbandacasuu ka qaaday agoonta ayaan falanayo, anoo cagacad baan soo orda. Mala kuwii WhatsAppka kula hadlayay Yuhuud maahe. Waxaan idiin sheegaya dadkan inay baaba yihiin baan idiin sheegaya. Kii warqadda yar la cararay ee xabashiga la dul fadhiistay miyaanu hayn? 5% buu weydiistay Ethiopian Airline. Marka Yuhuud ya Yuhuud, hadda dhegaysta, Yuhuud waa lagu wada socday. Maxaa laysku hayaa? Wixii aad Yuhuud ka soo qaaday, Mudhaxow, noo keen barkayagii. Waayahay, khudbaddiisii buu markaas sii wata. Wuxuu yidhi, aniga layma dooran Falastiin ee arrimaha adeege waa dhexraacis baa la yaalla. Aniga waxaa la ii doortay Somaliland meel la yidhaahdo Isaaqa inaan shaah idin keeno. Deeg waa la bareerayaa, waa toos buu idinla hadla. Wuxuu kaloo yidhi, aniga safaaradda nalagama siin bariga Quduse, galbeedka Qudus baa nalaga siiyey. Miyana Qudus ahayn? Hadda imika waa waxa iyagu ay ku shaqaystaan magaalooyinkooda, ay xaafad xaafad isugu tilmaamaan: galbeedka Hargeysa, koonfurta Hargeysa, waqooyiga Hargeysa, bariga Hargeysa, bariga Burco, galbeedka Burco, bariga Berbera, galbeedka Berbera. Waa wixii bay ayuu doonay. Uu eeg maskaxdoodiibuu ku ciyaaraya. Haddii imika la yidhahdo qof baa lagu cunay Burco oo xaafad shacabkaa lagu cuna, bal hadda dhegaysta, ma waxaad odhanaysaan xaafad reer hebel baa dad cunay, mise waxaad odhanaysaa Burcaa qof lagu cunayo shacabkay ahaydo sidaa iyo saasay ahayd? Eeg, waxaa lagu ciyaarayaa maskaxdiina oo nimankani siday dadkan loo seexiyo, loo soo toosiyo, beenta looga dhargiyo. Waayo iyaguna waa ku seexanaya, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Baashi buu inoo sheegay, ana maray hurdo tagne odhan maayo. War waxaan waad galaamad miisayso socon maayo. Markaa Qudus waa Qudus wey. Wuxuu Ciro saxeexay oo safaaradda ka dhigtay in Yuhuudile ay Qudus leedahay. Wax laga noqonayo iyo wuxuu ka noqonayo iyo wax muran gelaya iyo wax dustus gelaya iyo wax dad lagu seexinaya maaha. Si wanaagsan ay dhegaysta, waanay ku wada socdaan, waa lagu wada socdaa, laakiin waxaa laysku hayaa wixii laga soo qaaday ee la dhaafsaday dee.
Waan ku ictiraafay. Cira wuxuu yidhi iyaguna wayna ictiraafeen, innaguna waa ictiraafay. Maxaase ku dhex jira? Si wanaagsan ii dhegaysta. Wixii uu ka soo qaaday Yuhuud iyo Imaaraadkii iyo wixii iyaa laysku hayaa oo dee malaa la qaadi kari laayeen ayay ku eryanayaan. Yaa shahaadiyo diiniyo waxay ku eryanayaan ma jiro, waa lagu wada socdaa. Waayahay, taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Waxaa soo hadhay nimankan qaylqaylinaya, kuwan qaylinaya iyaguna urquun bay ka raadinayeen. Taasina waa taa. Waxaynu kala ogeyn 25 nin markii la telefoonka laysku ictiraafayay beentaade in Yuhuudda loo dhigayoo loo dirayoo markiiba la soo celiyo, nimankii ay tareerin ku jiraan oo dadkii dhex galeen oo hablo yaryaroo xijaabkiisa tale madxafkaa naloogu dhigo Yuhuudda iyo dhaqankeedii iyo waxeedii. Nimankii waxay wadaan wacyigelintii, dhiliidgarayntii, borogaraamkii Yuhuudda in lagu waxeeyo. Ya durbo waxaa la soo saaray AI ayay sameeyeen afkii Yuhuudda in lagu bartaa. Yani waa nimankii, waa 25-kii. Waxaanu idiin soo baraynaa sida beeraha iyo biyaha iyo wax laydiin soo baray maleeyo. Waxaasaa laydiin soo bara, waxaasaa laydiin soo baray laydinku wado ee carruurta laga dhaadhicinayo guryaha inta loogu tago. Waayo generationka yaryar baa la qabsanaya. Kii ubadkiisa lagala baxo dee waxaynu ogay nin weyn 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 oo carruurtiisii calamada Yuhuudda soo sudhayo yidhi madaxweynihii isagoo oo hunguri yar raadinaya. Taasina ilmaadeeraya waa taa. Shaqada Yuhuudda markaa waa maxay? Shaqada Yuhuudda waa inay intay insideka waddanka galaan oo madaxda qabsadaan, ku shaqaystaan. Markaa ninkan mulxsani meel allaale meelu kan soo noqdo ma joogo. Kii nolol moodaya inuu noolaanayo ha fadhi. Maalin hadduu ka leexdana wuu ku daayey, way kaga xumbaysiinaya sidii tayr khasaara. Taana ku seexdoo kusoo toos. Shaqada Yuhuudda waa intay galaan, dhex galaan dadka, boolbool u kala furan oo dhaqankoodii xumaa, biyogelintoodii, fiidiyowyadii, anshaxii xumaa, bilaa asluubtii, bilaa qiyaastii, wixii ay ku shaqaysan jireen dee ay ku shaqaystaan, dabadeeto u noqdo waddan u rangaraynaya iyaga, waddan u rangaraynaya oo ay ku shaqaysanaya. Waayo madaxdii bay ka haystaan dee. Mar haddii madaxdaadii la haysto, waa tan laleeyahay yaan Yuhuud lasoo adaqaada, waa la xidhaya. Naclatulla xila ka tiraado kitaabkaa ku qoranta misaana igu qoranta hadalkii Ilaahay diid baa lagu leeyahay. Saan u diidaa miyaan cajaa'ib ahayn dee? Waayahay, balse waxaynu eegi doonaa ayaha dambiya waxay ku beexantaan. Anigu sugaya sagaalkii gantaal ee Xuutiga unbaan u fadhiyaa oo degareen xidhanaya. Maalintan duufkiina daawanaya aan idin weydiinaya su-aashaydii ahayd, madaxii ma haysaan? Intaasumaan sugaya, in wax kalaan sugayaa ma jiro. Waxaan se mudux u sheegayaa, haddaad adigu gashay, annagu maanaan gelin. Dhulkan annagaa iskale, qaanse iyo leeb iyo waran iyo gaashaan baa lagu qabsaday, hadiyad looma bixin. Haddaad hadiyad u bixinayso, waxaad leedahay adigu hadiyad u bixin, tan dad baa leh. Ogow, ku seexo oo kusoo toos. Ya Etoobiya may hadhin, may hadhin. Shalay buu joogay kii masaajidka banta la gala. Waxaa haddaba wax ku sheegaysaan waa taa. Horena waan idinku sheegay, iminkana waan idinku soo celinaya. Ninkii ogaadeynaya war salaadu xaggay ka xidhmilaada ee yaabay, Allahu akbar, Allah muraad dilaacay. Soomaaliya meesha laga baabiinaya waa Xamar wey. Nin waliba naftiisa harf ee cadaab jahanabo jiirsiinaysa ee in cid wax wada yeelato Soomaali ee loo moodaysa calankaa buluuga in awowgood uga qufcay ama ayeydood u dhicisay dhicis. Waayahay, taasina waa taa. Bal waayahay, haddaba maxaa lagu seexinaya Hargeysa bariga, annagu galbeedka?
Quds, Quds baa la kala qaadaya.